Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba joogtiin caalamka, habeen wanaagsan. Caa barnaamijkan waxaan ugu wadaa warar badan oo muhiim oo ku saabsan mawaadiic badan oo kala duwan, mawduucii Iiraan iyo udhexii Maraykanka, warar badan kasoo baxeen maantadan, iyo mawduucii udhexii Ruushka iyo Ukraine oo caawadan iyadan war khatar badan kasoo baxay. Caa barnaamijkan waxaan kula weynaa marka horeyso Ukraine, dagaalkii Ukraine ka socday oo udhexii Ruushka iyo Ukraine oo wataan heer galbeed. Maantadan Ruushka digniin culus isku qad ka soo dhigeen. Waxay u hanjabeen dadka ku nool Kiev, caasimadda Ukraine. Weliba gaar ahaan waxay u hanjabeen oo fariin u direen dadka ajaanibta oo joogaan Kiev, caasimadda Ukraine. Waxay u dheheen isagu dhaqsaha badan a ugu baxaan, a uga cararaan Kiev, waayo mar dhow duqeymo badan a ka geysan doonaa Kiev, dheheen. Sidoo kale caawadan waxaa la sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov inuu wacay odayga dhahayn Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda Maraykan. Uu digay, wuxuu dadkaaga Maraykanka ku nool Kiev isagu dhaqsaha badan uga cararaan. Taas waxaynu tusayay Ruushka inuu damacsan yahay arrin weyn inuu ka sameeyo Kiev. Ma gantaaladii murlaad ku garaacaya Oreshnik, gantaalkii khatarta badnaa arkaysiin oo maalmihii hore kasoo hadalnay, ma wax kaloo ku garaac doonaa? Weli macad nuclear ku dhufan doonaa? Dib waa arrin weyn kolbay inuu Ruushka dadka ajaanibta dhan ka baxaan Kiev, dadka Ukrainiyaankan oo deegaanka u dhashtay dhulka ka fogaadaan xarumaha dowladda. Arrinta arrin khatar badan waaye. Ruushka wuxuu maleegaya weli moogin, laakiin Putin, madaxweynaha Ruushka, aada u careysan yahay. Ayaa meel soo dhaaf u aragtan duqeyntu ka geystay Kiev. Duqeyn waxay runtii hog ba ah. Kiev meel walba way qaacday, meel walba dabaa ka baxay, gantaalo badan ku tuuray, daroomo badan ku tuuray. Marka waxaa laga filaya inuu weerarka kordhiyo, kuwa qasab wuxuu isticmaali doonaa mar labaad gantaalkiina Oreshnik, gantaalkii khatarta badnaa, haantii weyneyd. Taasaa laga yaaba mar labaad inuu adeegsado, laakiin markaan marka hore ka duwanaan doontaayo. Marka hogi ba weyn ruan ku sameeya. Xataa caawadan mawaaqic Raashiyaan waxay sheegeen oo Telegramka agaas in ciidamada Ruushka amar la siiyey inay burburiyaan oo gebi ahaanba dab ka kiciyaan Kiev. Arrinta arrin khatar badan oo mawaaqic Raashiyaan caawa oo Telegram ah arrintaas warkaas dhex yaalay. Cabsi weyna jirta runtii. Kiev wax ku dhac doon maloogu kulba. Hadda waxaa la dad badan ka carareen aagaas, waayo Ruushka wax weyn isku diyaarinaya inuu ku sameeyo Kiev. Ruushka Ukraine ku runtii asxaabay ayaamihii u dambeysay dhan, bilihii u dambeysay dheh, bilihii u dambeysay dhan waxay kordhisay weerarada ku fulinaysay dhulka Ruushka. Ruushka dadka adduunka dhan qoqosleen. Waxaa la Ruushka wadankii weynaay, quwadii intaas sano adduunka maamuleysay, habeen walba caasimadeeda la garaacayo, magaalooyinkeeda la garaacayo oo xoqonayso, wax sameynaynin. Waxaa la Ruushka saan ma u dambeysay? Ruushka awoodiisa, quwadii weyneyd oo Maraykan la tartamaysay, masaana ma baraankiya Ruushka? Marka wax uu adkeysan Putin. Ogaada, madaxweynaha Ruushka ma aha Trump oo jijilicsan. Putin nin aada u macangagan waay, usoo ciidanka dhimanayo, khasaarayo oo haddana dagaalka wadayo. Hadda markaan laakiin baash meel xuna tagtay, shidaalkiisa albaabi'iyey, dhaqaalihiisa albaabi'iyey, dadkiisa lagu dirooya mugta. Ninkan waa dictator. Putin, madaxweynaha Ruushka, waa dictator. Markii hantida la burburiyo, dadkaa lagugu dirayo, kacdoona dhow bilaabanayo. Marka wixii uu ka baqo hadda inuu xanuujiyo rabaa Kiev. Waa kasi darankan askar badan oo dhoobiyihiin xuduudka Belarus. Belarus iyo waxaa isku dhow caasimadda, weliba gaar ahaan Kiev, caasimadda Ukraine iyo Belarus waxay isku jiraan. Marka hore weerarayay caasimadda Ukraine oo lagu ahaan kasoo weeraraya Ruushka, wuxuu kasoo galay dhanka Belarus. Haddadan ayaamihii soo dhaaf waxaa la sheegay dhaqaaq ciidan oo Ruush weyn in lagu arkay aaga Belarus. Marka matolo weerar lugna wuu soo qaadi doonaya macadeynkan kulbadda. Ruushka wuxuu caawadan codsaday dhammaan ajaanibta ku nool Kiev inay ka cararaan oo ka qaxaan isagu dhaqsaha badan. Taasaana tusayso in Ruushka wax weyn maleegan yahay. Taasoo dhanka Ukraine. Dhanka kale waxaa u gudagelinaa arrintii Iiraan. Trump maanta, asxaabay, war qosol badan ku hadlay. Awal lana ogaa Trump inuu dareystay yaho wadamada Carabta wax un ka rabo. Maanta Trump wuxuu dhahay dagaalka Iiraan waa joojinaya, wadan badan ay soo wacay, waxay ka codsadeen jooji dagaalka, waa joojinaya, laakiin hal sharti araba. Shartigaas waxaa waaye in wadamada Khaliijka iyo wadamada Carabaha iyo Pakistan inay la heshiiyaan oo gacanta is saaraan Israa'iil. Ka warba arrintaas. Maanta Trump hadalkaas dhahay, wuxuu waxaa jirsaa ogtihiin 2020-kii waxa loo yaqaanay aa dhacay heshiiska Ibrahim ama Abraham, heshiiskii udhexeeya Israa'iil iyo wadamada Carabaha, sida tusaale ahaan Baxrayn iyo Imaaraat. Trump wuxuu heshiiskaas Abraham rabnaa inaan weyneyno oo kusoo darno specifically saddex waddan oo Trump sheegay si gaar ah, waa Sacuudiga iyo Qatar iyo Pakistan. Wuxuu saddexda dal waxaa rabnaa in la heshiiso Israa'iil. Haddii la heshiiyaan wax dagaal ridmayno, Iiraanna waa iska deynayna. Marka hawsha runta tagtay, Yuhuudda u sheegeen Maraykan, waxay u dhaheen anaga dagaal hadda Iiraan iska deynayno, awooddan iyadoo leh deynayno, uraniumkii nuclearka laga sameynaya u deynayno, gantaalada u deyn doono, daroomaha u deyn doono, waxaa rabaa Israa'iil hadda ahay Yuhuuddas dheheen waxna qanciyaa rabnaa, wadamadaas oo dhan saaxiib ay la noqdaan ayaa ictiraafaan, markaasa iska deynaya mawduuca Iiraan. Arrintaas hadda caawa la sheegay. Trump jaawar dhaqaaq u biloobay. Sacuudiga isla maantadaan inkirtay. CNN mowqicna la hadlin dad Sacuudiyaan dowladda ku jiro oo magacooda la ka qariyaan. Waxay dhaheen anaga wax Israa'iil heshiinayna male, Israa'iil hal sharti rabnaa ula heshiinayna. Sharti waxaa waaye inay ictiraafto Israa'iil dhulka ama dowladda Falastiin oo maamulo Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiin. Dowladda markay ictiraafto Israa'iil oo ika labadu heshiiyaan, markaas Israa'iil ictiraafinaa.
Oo saaxiiba noqonayna. Shartigaasna ogtihiin Netanyahu, madaxweynaha Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, aada ugu adag yahay inuu yeelo dal Falastiin inuu ictiraafo. Marka xujadaas ku xujeeyeen, laakiin Trump siduu muuqdo pressure saaray wadamada Carabaha. Wuxuu dhahay ma diidino ninka Israa'iil lan heshiisin. Haa, ninka waa ganacsada Trump, mugta businessman waay. Wuxuu garanaya sida qofka loola jajabo. Wuxuu ku dhahay dagaalka Iiraan waa bilow waay, bari dhex marlaad gantaalada isku diyaari, airportada xirmanayo, dekooyinka xirmanayo, marlaad uu nii soo noqonaya. Markuu arkayna hawshiisa noqdo, shartigaas uu hordhigay. Dhanka kalena de Iiraan maanta wafdi ballaaran wuxuu usoo dirtay Qatar. Qatar maanta wuxuu usoo direen Maxamed Baaqir Qalbiyeef, odaya maamula baarlamaanka Iiraan, iyo Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Labada ninba waxaa la sheegay wafdi ballaaran iyagoo hogaaminayo. Maantana imaadeen Dooxa, caasimadda Qatar. Waxa dhaqdhaqaaq badan socda diblomaasi ah. Qorshaha weli ma ogin, laakiin qorshooyin badan ay umaadeen oo ka mid ah in dhexdhexaadiska Maraykanka dib loo soo noqo. Laakiin Trump markaas siduu muuqdo shartigaas uu dhigay, wadamada Carabaha hordhigay, wuxuu hadaa rabtin dagaal bari dhexnu ka dhicin, la heshiiya Israa'iil. Arkin hadda ika yeeli doonaan kolba siduu badanta. Sacuudiga kulba hadash way diiday. Qatar iyo Pakistan iyagoo ognaha waa hubaal Sacuudi dowraacayaan. Haddii Sacuudi Israa'iil la heshiiso oo ictiraafto, Bakistan waa qasab weeraaci, waayo Sacuudi iyo Pakistan maamusho inay yeesho u badan tahay. Waan hadda kahor waa inay Sacuudi yeesho, anakana waa yeelina. Qatar waxaa laga yaabaa in is adkayso, laakiin Qatar id already saaxiib ay ahaayeen iyaka Israa'iil, xiriiraa ka dhexeyn jiray. 90-meydii mar madax Israa'iil ayaa soo booqdeen Dooxa, caasimadda Qatar. Kabacdi isku dhaceen oo heshiiskooda xumaaday. Arkayna hawshiisa noqotay. Intaas waa arrinta bari dhexe, laakiin arrin muhiima video kusoo gubina, khatar badan oo caawadan dhacday. Israa'iil ayaamihii u dambeysay, asxaabi, ana in badan ka dhadhacaya, waxaa isdhahayay arrinta normal waay. Israa'iil ayaamihii u dambeysay nafta ciidankooda loo keenay Xisbullah, nimankan jooga Lubnaan, Xisbullah, drones, diyaarayaashan duuliyaha lahayd nafta ugu keeneen weerar hog iba saas weerar ugu soo qaadaan droomo. Maxaa u dambeysay? Mishal u dambeysay ciidamada Israa'iil badanaa ku dhintay weerarkaas. Hadda caawadan waxaa la sheegay oo lagu dhawaaqay in Israa'iil isku diyaarinayso weerar weyn inay kusoo qaado caasimadda Lubnaan, Bayruut. Bayruut caawadan waa laga kala qaxay. Video arkay, Twitterka arkay, dad badan oo cararayo. Weliba gaar ahaan waxaa laga cararaya meesha loola Daaxiya. Daaxiya waa Daaxiya Aljanuubiya meesha dhahayan, waa meesha xarunta degaan ee Bayruut ka degaan Xisbul. Caawa si weyna looga cararay, dadweynihii dhan waa qaxayeen, waa cararayeen. Hada saacyaal kooban ka bacdi duqeymo balaarina ka bilaaban doonta, ama already had video inta duubaya waxaa laga yaabaa duqeynta inay bilaamatay. Israa'iil caawa waxaa weerar weyn soo qaadayaa. Waa ciidamada ayaamaha nafta loo keenay droneskaas Xisbullah shishada yiriiska ciidamada ku dhameeyeen. Shal u dambeysay askari pilot dhintay, pilot Israa'iili ay dileen. Israa'iil inta Iiraan isdagaalayna aragteen, Iiraan hal askari uu kusar weydo pilot ay weliba kuwan pilot hadda waa ku sareen, way dileen. Laakiin diyaar ma saarnayn, usoo xero jooga, drone kusoo dhacday, droonta ka karisay hilibkiisa. Yuhuudda marka aad u carisiyin, waxay dhaheen dagaal ku biloweyna mar labaad meesha dhaa Lubnaan. Heshiiska hadda Yuhuudda mar un waa saas dhaqankooda, inay heshiiska burburiyaan ay jeceliyiin. Hadda Lubnaan ay dagaal ku bilowaan, Iiraan waa xanaaqayo, heshiiska burburaya. Iiraan waa u sheegtay Maraykan, waxay haddii Lubnaan dagaalka dib loogu bilowbo, Xisbullah dagaalka lagu weyneeyo, hog iba dhaco, Bayruutna la garaaco, aan dagaalka soo galaya, heshiiskana burburinaynaa. Marka arkayna hadduu Trump raalli ka yahay Netanyahu inuu burburiyo heshiiskan in kale. Dadku caawa duqeyn weyn dhac doonto, Bayruut ka dhac doonto. Duqeyntaas arkayna reaction ka samayn doonto Iiraan, haddii raalli ka noqon doonto iyo haddii u jawaab doonto nimankay dhahayeen Israa'iil. Waayo Iiraan way diiday markaa Xisbullah la dhibo. Waayo hadda Iiraan hal qof u hirsan bari dhexe, Xuutiyiinta iyo waxa Xisbullah. Way adag tahay inay ka takhalusto ama yeesho in la baabi'iyo, dhimasho ka xigta, waayo gacmaheeda iyo waxba kafarkeeda u alaaliyaan Iiraan. Iiraan saa ad ogtihiin difaac samaysatay. Difaaceeda kuwaad waxaa waaye nimanka maleeshiyaadka bari dhexe jooga, Shiicada, Xisbullah, Xuutiyiinta, kuwa Ciraaq jooga loo Xashd Shacbi, kuwaas oo dhan kafar waay, dhulka Iiraan ay alaaliyaan. Haddii kuwa burburaan, dhulka Iiraanna furmanayo. Marka Iiraan waa adag tahay nimanka inay yeesho inay burburaan. Kulbaad waxaa la sheegay caawa Lubnaan dagaal weyn laga filaya, duqeyn badan ka dhaci doonto Bayruut, ka dhaci doonto caasimadda Lubnaan. Intaas caawa warar muhiimsan. Warar kala badan dheeri haddii soo baxaan oo arkaynaa. Mawduuca maanta sameeyey khatar badan history ah oo ku saabsan madaxweynihii hore Masar. YouTube igu ad qabtay oo waxay download iga diiday, galabtaas soo dhigi lahaa ilaa hadaa ilaa waa lagu haystaa, wuu diiday inuu soo dhaco muuqaalka. Waa fahma sababta waxay tahay, copyright ma ku jiro, ma waxay diidihiin madaxweynihii hore Mursi xoogihiisa la sheego. Aan arrinta waa fahmi, waa caawa marlaad kula noqaya muuqaalka. Insha Allah beriya rajeynaya inaan soo dhigay qadka haddii marlaad laga yeelo. Aan waxaan maleynayaa YouTube inta badan ma ogol wax laga hadlo wax ku saabsan taariikhyaasha qaar oo xasaasiga ah. Marka kolba Mursi dowladda Masar diidan qadka YouTube-ka codsatay, qadkaa lasoo dhigay ninka xogihiisa. Waa fahma YouTube yani wax walba, xog walba uu ogolyahay, Hitler laga hadlo uu ogolyahay, waaqic arrimo kale khatar badan wuu ogolyahay laga hadlo, laakiin Mursi waa yaabana xogtiisa waxay iga diideen. Kolba waa ku xarbinaya inta barteeda. Insha Allah muuqaalkaas ina soo dhigay. Inta bartiin waa i weydiisiin mic mar walbo. Mic shalay, asxaabay, xog yar ay ku dhacday. Saddex mic ku tijaabay telefoonkan oo ku shaqeyn waayeen. USB meeshu ka qaada telefoonka halaysan, saas darteed microphone si fiican ma ku shaqeynaa telefoonka. Marka arrintaas waa ka xumahay. Microphoneka fiilada rajeynaya insha Allah kan nooca podcastiga Kaas waa qaali, inta badan Soomaaliya lagu gadan kala war muhay. Kaas insha Allah rajayn amar dhowna noo keenay haddii la helayo. Kaas inta ku imaanaya insaan wax ku duduwayna muuqaalada u dulqaata. Intaas caawar ugu muhiimsan. Guuleysta meel kasta aad joogtiin caalamka. Ciid mubaarak insha Allah. Ilaah naga aqbalo cibaadaadka o dhan. Beryo Carafa waa maalin qaali ah. Ilaah waxaa ka baryana subxana wa tacaala inuu naga aqbalo siyaamka, soonka beri soomayn insha Allah, iyo soonka sagaalka dhanba la soomay Dulxija. Meel kasta caalamka joogtiin guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.